Munaasabad lagu soo gunaanadii tartankii bishii barakeysaneed ee Ramadaan lagu maamuusayey sida habsimada kaga soconayay garoonka Jayga Towfiiqa ee xaafadda Towfiiqa ee degmada Yaaqshiid ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo tartanka sanadkaani aada u xiiso badnaa. Waxaana finaalkii tartanka soo xaadiraya qeybta waaweyna Jaziira FC iyo xulka Siliga, iyadoo qeybta yaryarna Jaziira B iyo Jaziira A ee finaalka isla soo tiigsadeen. Waxaana sanadkani tartanka waxdareeyey oo laga yaabo bandhigooda Jaziira FC oo qeybta yaryar iyo waaweynba tartanka hanteen. Taageerayaashii ugu faraha badnaa ayaana soo camiray gabagabada labada finaal ee garoonka Jayga Towfiiqa ee degmada Yaaqshiida ka qabasoomay. Waxaana qeybta ee waaweyn ah ee ka hortageen Jaziira FC xulka Siliga, iyadoo ciyaar xiisa badan oo taageerayaal aad u fara badan ah ee garoonka ay soo camireen aad kaga maqsuudeen iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf ka soo qayb galay oo kulan kusoo idlaaday 2 gool iyo 2 gool si loo kala saaro midkood championka tartanka Ramadan Cup ee garoonka Jayga Towfiiqa ah oo u noqdana. Waxaa lagu kala saaray goolkulaadi, iyadoo goolkulaadida xitaa labada dhinac ee isku riiqmeen. Waxaana gunaanadkii goolkulaada khasaariyey xulka Siliga, waxaana u suurta gashay in ay dhaliyaan goolaadkii ugu dambeeyey ku ciyaarayay Jaziira FC, iyagoo noqdeen championka tartanka Ramadan Cup ee garoonka Jayga Towfiiqa. Maamulka tartanka ayaa shaaca ka qaadeen in munaasabada weyn la qaban doona oo abaalmarino iyo koobkaba yaryarka iyo waaweynka lagu bixin doono.